Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay shirkadda Flawless xarunteeda Bariga Afrika oo lagu daahfuray magaalada Muqdisho. Burburkii dowladda kadib, hablaha ayaa qayb weyn ka ahaa horumarka dalka, waxa ayna kaalin weyn ka geysteen kobaca dhaqaale ee dalka. Afar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa lahaa hal abuurka aasaaska shirkaddan ganacsi. Shirkaddan cusub ee Flawless ayaa dalka keenaysa agabyada lagu xanaaneeyo maqaarka. Sidoo kale waxa ay xiriir la leedahay oo Bariga Afrika u qaabilsan tahay shirkadda weyn ee Cosrx oo laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya. Shirkadda Cosrx ayaa ka mid ah shirkadaha loogu jecel yahay agabyada ay soo saarto marka la joogo suuqyada caalamka. Nasre Maxamuud oo ku hadlaysa afka mulkiilayaasha shirkadda Flawless ayaa ka warbixisay heerarka kala duwan ee uu soo maray ganacsiga. Waxa ayna sheegtay shirkaddan in bulshada Soomaaliyeed ay siin doonto adeeg tayo leh isla markaasna qiimo jaban.
Waxaa koosgareeyey Cosrx ama Korean skincare waa very popular caalamka. Dad dhalinyaro badan oo Soomaaliya jiraan, wiilal iyo gabdho leh, khadkay galaan, waxayna caalamkay la socdaan waxa trendka waxa socdo. Waxaa noo iman jireen marka dad badan oo reklaamo ama dacwo wadaan oo ka dacwoonaya, yani wax original ahayn inay soo qaateen. Marka waxaan go'aansanay inaan sameyno Flawless, kaasoo sameyn doono kala xaqiijin iyo u fududay doono ganacsada Soomaaliyeed wax saxa oo ayadan markaas ay ku ganacsan karaan, dhaqaalo badanna aan lahayn.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh iyo Xildhibaan Gobson oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey mulkiilayaasha shirkadda.
Gabdhaheena Soomaaliya hadday intay israaceen ay ku heshiiyeen inay hal company furtaan business, waa wax fiican, waana soo dhaweynaa ganacsiga gabdhaha inay horu u socdo. Waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha iyo inta joogtana hala caawiyo businesska, waxa laga gato, insha Allah customer loo noqdo.
Iyo Deeqa yar oo iyadoo halkan ka hadlaysay, waan idiin hambalyeynayaa businesskiina. Reero business ma yihi, laakiin waan jeclahay inan kastoo macno leh oo business ah. Waxaan idiin rajaynayaa businessku inuu idin hagaago.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud oo qayb ka ahaa munaasabadda ayaa soo dhoweeyey hal abuurkan ganacsi, isaga oo sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan horumarka dhaqaale ee ka socda dalka.
Marka ka qareen dhalinyaro ahaan, waxaan dhihi lahay gabdhahaasi fareen culus iyo message meeshaas waxaa ka muuqda weyn in laysu tago ama laysu midoobo lagu hanan karo ama lagu guuleysan karo company weyn. Laba shayna meeshaas way ka muuqataa: awoodsiintii dhalinyarada iyo kobci dhaqaalaha. Runtii waa aadaan u bogaadinaa gabdhaha inay meeshaas ka sii wadaan.
Xaruntan oo ah qaybtii u horreysay ee laga furay Bariga Afrika ayaa ay suuro gashay in laga furo magaalada Muqdisho, iyadoo ay hormuud u yihiin gabdho Soomaaliyeed. Waxa ayna qayb ka noqon doontaa ka hortagga cudurrada ku dhaca maqaarka. Muddooyinkan dambe, magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kaca hirgelinta fikradaha ganacsi ee ay keenayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.